Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa magaalada Qardho kaga qayb galay xaflad qalinjabin ah oo markaska Khadiija loogu qabtay arday macadkaasi ka baratay shareecada Islaamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Qardho kasoo diray Daauud Girow.
Xafladan qalinjabinta ee ardada markaska Khadiija bintu Khuwaylid ee magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Karkaar iyo marti sharaf kale. Markas Khadiija oo ah markas laga barto culumta sharciga islamarkaana hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sanadkan waxaa ka qalinjabiyay 18 arday oo dumar ah, kuwaasoo qaatay duruusta sharciga. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha markaska Khadiija, isagoo dhammaan kasoo qaybgalayaasha uga mahadceliyay kasoo qaybgalkooda, wuxuuna si kooban uga hadlay xafladda iyo markas Khadiija.
Meel aan ka bilaabana garan mayo farxadda maanta. Farxad bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay inaan farxadda la qaybsado dufco cusub ee aad boorka ka arkaysaan, dufcadii sagaalaad iyo tii sideedaad oo maanta aynu qalin jebintoodii halkan u fadhino. Ay mudan yihiin inaan la faraxno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan ayaa sidoo kale xafladda ka hadlay, wuxuuna markaas Khadiijo ku ammaanay nooleynta cilmiga sharciga iyo weliba dumarka xilka iska saareen maamulka iskuulka.
Waxaan ku boorinaynaa inaysan halkaa kaga harin waxbarashada, ay sii wataan ilaa saddexda heer oo jaamacadeed oo idin haray intaba aad dhammaystirtanaa haddii Alla yidhaahdo. Runtii machadkan waa dumarka keliya. Waan ku faraxsannahay inuu noqdo machad dumar keliya ka soo baxaan, sababtoo ah maanta lafdhabar waxa u ah dumarka u ah waddanka lafdhabar. Waxaa laga yaabaa maanta wax waalidiina oo ragga inay kasoo qayb gelin, iyagoo ay qalin jebinayaan gabdhahoodii, laakiin ay dumarkii ay taagan yihiin.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faay, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Said Carshe Dhaqaaje, Axmed Cawaale Gaare ayaa ardada ku dhiirigeliyey inay sii wataan waxbarashadooda.
Meeshan waxa wax ku bartayna waxa weeye waa hablo. Waxaa loo baahan yahay marka hablow aqoontaanaad barateen horta inaad ka run sheegtaan oo ay noqoto aqoon idin hagta oo aad idinku wax ku hagtaan, oo ayan noqon aqoon intaad barateen naftiinna keliya ku ekaata. Waxaa loo baahan yahay aqoonta aad barateen inaad horta naftiinna ku hagtaan kow, gurigiinna ku hagtaan labo, dariskiinna ku hagtaan saddex, deegaankiinna ku hagtaan, ummaddiinnana ku hagtaan.
Idinka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda uu ku anfaca. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadda ninkii gabar waxbaray qoys dhan buu waxbaray. Waa xaqiiq arrintaas. Ninkii qof wiil waxbarana hadda hal qof buu waxbaray. Anugu had iyo goor waa taageeraa gabdhaha cidda waxbarta. Dee say noo wada soconina culimaad tihiinoo rasuulkii waa inoo sheegay sala Allahu alay wasalam shan gabdhood qofkii waxbara oo ku dadaala oo dhaqanka Islaamka iyo shareecada Islaamka bara ajarka uu helayo.
Dumarku ama dhadigu waa meesha keliya ah ee alladiidku dagaalka ku hayo, uuna doonayo inaanu oggolaan marna inay u hoggaansato abuuraheeda, taasoo uu ka ilaalinayo inayan baran cilmiga maanta halkan lagu baranayo. Laakiin waxaan maanta aada ugu faraxsanahay oo hadda macadka ilaa 110 oo ka soo baxay waxa weeyaan goobtii imbithaaqa cilmiga sharciga ah, oo runtii difaac u ah dumarka, difaac u ah diinta Islaamka.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardada dhammaystay macadka iyo sidoo kale macalimiinta iyo maamulka macadka. Macadka Khadiija oo ah macad lagu barto culumta sharciga ayaa la furay sanadkii 2005-tii. Muddadii uu jiray macadka waxaa ka qalanjibiyey dufcado kala duwan, iyadoo dufcaddan ay tahay dufcaddii sideedaad oo dhammaystay culumta sharciga. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.